Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay ayaa waxaa xirmay dhuumihii biyomareennada ahaa ee ku yiilay degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo sababtay inay samaysmaan goobo bullaacado biyo fadhiisad ah oo ay isugu tagaan biyaha ka dhasha xilliyada u yimaada roobka goobahaasi. Waxaana arrintan bullaacadaha ay sababtay inay ka dhashaan xanuunyo kala duwan ee ku yimaada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka barakacayaasha ee ku nool goobaha bullaacadaha biyo fadhiisadka, kuwaasi oo ka barakaca xilliyada ay bilowdaan roobabka guryahooda. Mar aan booqasho ku tegey qaar ka mid ah goobahaasi biyomareennada ah ayaa waxaa iiga muuqday dhibaatooyin caafimaad darro ah oo haysta dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool halkaasi. Halkan waa bulaacadda biyo fadhiisad ah ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana loo yaqaanaa Warta Siigaale. Waxaa agdegan dad barakacyaal ah, kuwaasi oo ay ka muuqatay duruufo adag ee xagga nolosha iyo caafimaad darro, oo ay ka mid tahay cudurrada maleeriyada, korcuncunka iyo cudurka shubanbiyoodka iyo cudurro kale aad u fara badan. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Maxamuud, oo ka hadlay saamaynta bulaacadaha ay ku leedahay dadka barakacayaasha ah iyo waxyaabaha ugu qorshaysan ka maamul ahaan, ayaa sheegay.
Dhanka caqabadaha taagan waxaa ka mid a meelaha biyogaleennada ah oo aan hadda aan la tacaalin. Hadda goobta aan joogno oo ah Warta Siigaale iyo kaamkan barakacyaasha aan joogno, markii uu dhaco roob, markii uu roob yimaado, waxaa dhacda inay biyaha halkaa usoo gudbaan laamiga, kadibna ay dhibaato iyo saameyn ku yeeshaan dadka halkaa degan. Roobkii da'ay dhowr usbuuc ka hor halkaana nimid, waa usoo gurmanay dadka halkaa degan. Habeen aroortii horaan ka saarnay dadka qaar meesha, waxaa u keennay baco degmada, dhar ay markaas ay isticmaalaan, waxaasoo dhan waan usoo gurmanay. Laakiin mararka qaar in dadka loo soo gurmado oo markii ay wax yimaadaan la keeno waxaa ka muhiimsan in muxuu ahaa waxyaabaha keena ee preventionka ama ka hortag in marka horeba la sameeyo. Warta Siigaale waa war biyaha magaalado dhan isugu yimaadaan, haddii ka yimaadaan degmooyin kale ay ka yimaadaan, halkaas isugu yimaadaan.
Sidoo kale mar aan booqasho ku tegey bulaacadda ugu weyn ee loo yaqaano Warta Tubuluq ee ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay saameyn caafimaad darra ah ku yeelatay dadka deegaanka iyo kuwa danta yar ee ka ag dhow halkaasi. Waxaana bulaacadaasi ka muuqatay matooro loogu talagalay in lagu bixiyo biyaha, kaasi oo ku shubayo biyahaasi badda. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cumar Shariif Maye Jeeg, ayaa ka warbixiyey saameynta bulaacadda ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowrka maamulka degmada kaga aadan.
Waxaan sameynay motooraan keennay, waxaan baroobeynay biyihii inaan bixin karno, waa ku guuleysanay. Kadib ayaan waxaan usoo gudubnay inaan sameyno booseetooyin iyo inaan sameyno tubooyin waaweyn oo daararta badda ku shubaayo. Ilaahay kheyr ha siiyo inaan saaxiibanahay oo 30 sano meel ka wada shaqeynayno, engineer ah, ayaa arrintaas iyo fikirkaas aan wada qaybsanay, asagaana aad iyo aad ugu guuleystay. Waa ninkaas Cabdalla la yiraahdo. Waxaan kaloo iyo niman kale oo aan saaxiibo ayagana nahay. Marka laakiin kambani aan siinay, kambanigaas ah kambani muwaadin Soomaaliyeed ee aan ahayn kambaniyadii ee manaxayaasha ahayn ama aanan u damqanaynin dalkooda ma aha, sababtoo ah bulaacadahaas maanta system gaaban oo lagu bixin karaa jiro. Annaga systemkii Ilaahay guul waa nagu siiyey. Hadda midda aan wadna ayaa ujeedaan waxaa waaye dhulkii aan qodaynaa, biyihii waxaan rabnaa dhulkii inaan marsiino, baddi gaarsiino. Meeshaas weyn oo aada ujeedaan waxay wax taraysaa degmada. Waxaa waaye garoon weyn oo dadka ku dheelay noqon kartaa, meelo waaweyn oo baarkina noqon kartaa, siyaabo iskuula loo isticmaali karaa. Ilaahay idinku dhaarsha, dhulkaas weyn ayaa waxaa lagu khasaarinaa in aan fikiri weyne ama caqli aan keeni weyne.
Agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo jidadka ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Casir, oo howlo shaqo lagu bixinayo biyaha ku jira bulaacadaha islamarkaana ka waday tubooyin la gelinayo waddooyinka, kuwaasi la doonayo in lagu qaado biyaha ku jira bulaacadaha si loogu shubo badda, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinkan ka haysta dhinaca bulaacadaha.
Ingiriiska wuxuu dhahaa solid waste iyo liquid waste kala dhahaa. Marka qaybtan waxaa waaye waa liquid waste, wasaqda qoyan waaye oo u kala baxayso dowladda hoose meelaha waraha ah biyaha qabto oo aad dhowr iyo Dhowr meelood kaga yaalla magaalada Muqdisho oo wartaan ay kamid tahay Tumbuluqa la yidhaahda oo ku taala degmada Xamarweyne. Waxaa kaloo jira meelo biyaha ay soo maraan oo la yidhaahdo biyo mareenno iyo kuwa xiran oo la yidhaahdo Ingiriiska u dhaho sewage, oo biyaha wasaqda ah ay maraan, ama kuwaan aad aragteen kor ka furan oo la yidhahdo drainage. Dowladda hoose waxay aada uga shaqeysaa marka in la dayactiro, in intaan roobka imaan ka hor laga bixiyo biyoqabadyada, biyaha laga saaro, la dayactiro meelaha biyaha ay maraan. Hadda waxaa arkaysa roobabka ugu dambeeya magaalada, ka hor roobka intuusa imaan waxaan sameynayna, waxaan ka u diyaarinayna meelihii biyaha mari lahaayeen. Markii roobka da'ayna meelihii biyaha ay fariisteen oo sida oo godadka ah, sida wartaan oo kale ah, waxaan u sameynaa roobka ka hor waxaan u sameynaa inaan ka saarno. Tan hadda aan joogno oo degmada Xamarweyne Tumbuluqa la yidhaahdaa, matooraa saarnay. Matoorkaasaa marka waxaa loogu talagalay inuu, maadaama god ay tahay, inuu biyaha ka tuuro. Marka shaqada la wado oo dowladda hoose ay ka wado hawshan maareynta wasaqda bulaacadaha iyo roobabka sida loo maareyn lahaa waa shaqo aad u weyn, waana shaqo socoto. Waxaana ka arki kartaa markuu roobka doo wixii ka dambeeya isla markaas biyo meel fadhiya malaha, isla markaas biyo way baxaan, taasoo sabab ay u tahay in la diyaariyo already meelihii ay biyaha mari lahaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inay wadaan daraasad bulaacadaha iyo qorshe maamulkiisa uu diyaarin doono. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.